Markaa xadhigga lagu xidhayaa waxa weeye xusbigaygii aan ididhi jooga, maxaad u tagteen xusbiga kale?
Maalintii lixaad ayay xidhan yihiin musharaxiinta kalaa Raage Axmed Yuusuf oo u taagan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo Maxamuud Axmed Jaamac oo isna u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xisbiga UCID ay ka sharaxan yihiin waxay sheegeen in labadan musharax ay u xidhan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan, kadib markii ay iskaga baxeen xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, islamarkaasna ay iska soo dhex sharaxeen xisbiga mucaaradka ee UCID. Ehelada labada musharax ayaa Horn Cable waxay u sheegeen in loo diiday in ay booqdaan, islamarkaasna ay ka welwelsan yihiin xaaladda caafimaad ee labada musharax oo haatan ku xidhan xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Axmed Jaamac Xasan oo dhalay mid ka mida musharaxiinta ayaa Horn Cable waxa uu sheegay inuu ka xun yahay xadhigga xukuumaddu ay u geysatay labadan musharax.
Labadii xildhibaan ee la xidhay ee Madheere la geeyey, ehelkii ka daba tegey, anigu nin baan aabbihii ahay, Maxamuud Axmed Jaamac, Caaqil Axmed Jaamac Xasan baan ahay. Inankaa anaa dhalay, ka kalena adeer baan u ahay, adeer dhow baan u ahay. Markaa dabeeta maalin dhaweyd waxaanu ku tagnay lix gaadhi, lix gaadhi baanu ku tagnay. Waa la noo diiday inaannu aragno. Dadka dadka dila ayaaba la tusaa ehelka. Wixii alaabeed u sidaanuun keena baa lanagu yidhi, laakiinse ma arki kartaanoo amar baa lana soo siiyey. Labada inan mid baa weliba macaan leh. Maalintii hore CID du way noo diiday dawadii macaanka inaannu u diro, way noo diideen. Iminkana tii aanu diray keena uunbaa la yidhi, wixii alaabay aad sidaan. In loo geeyey, in la jirdilay si ay yihiin war uma hayno. Wax alla waxay galeenna ma jirto, cadaadiin uunbaa la saaray. Waa xusbigaa maxaad u tagteen uun weeyaan, soomaad garan marka.
Labadan musharax yaa xidhay?
Waxaa xidhay madaxweynahaa xidhay oo amarkiisa weeyaan, amarkiisay ku xidhan yihiin. Cid kale maanaan arag, cid kaloo daba socota. Halkii ducadii aanu tagnayna RRU baa ka soo qaaday. Waan la socday anigu. Markaa ninkaasi ayaa aabbihii u ducaynayoo laba awr buu ku qalay, si nabadgelyaa loo joogay. Markaannu ka soo dareereenu Garabis in malaha kilomitira aanu soo dhaafnay unbaa gawaadhidii lanagu wareejiyey, sidaasaa lagu qabtay. Dabeete iminka waxay yidhahdeen 7 cisho oo rumaana ayay yihiin. Dee nin rumaana oon dacwadi ku socon, oon dacwad lagu qaban, oon dembi faraha kula jirin, dee Madheere lama geeyo, aragtina looma diido. Waxa weeye 3 bilood ninka xukuman ugu yaraan ayaa la geeyaa dee jeelka Madheera. Waraaqaha inanka 13 caaqil baa u saxeexay. Waraaqihii waan soo gudbiyey.
Inuu musharax noqdo miya?
Inuu musharax yahay 13 caaqil baa u saxeexoo reerka ah. Dabeetana madaxweynaha waanu u geynay. 3 sannadood buu waday inankaasi hawshaa. Wuxuu yidhi markaa ha soo dhodhowaatee, ii haya waraaqaha, ha soo dhodhowaatee. Arag damboonu isu yeelannay ma jiro. Fariimaha iyagii aanu u tagnayna noogumuu yeedhin. Markaa xadhigga lagu xidhayaa waxa weeye xusbigaygii aan ididhi jooga, maxaad u tagteen xusbiga kale? Inta lanagu xidhayaa, aynamadaa lagu xidhayaa waa intaa. UCID maxaad u tagteen? Dee xusbigiisii markaa noo diiday, xusbigii qaramadu waa isku mid, kaasaanu tagnay anu ku dhammaysanaynaana. Inamada hadduu soo dayn waayana kaasun baanu ku dhammaysanaynaa.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa?